Nin baa waxaa la yidhi beri buuggiisa ku qoray xukuumaddii labada sane miyirka qabtay. Waxay idinka codsanaynaa inaydaan noqon dowlad hoose oo 2 sane miyir qabta, ee inta idiin hadhay ugu yaraan aad miyir qab ku dhammaysataan.
Macallinku wax badan ma hayo. Odayaasha waxaan leeyahay intayna ku qayilaysaan, inta ururisaan macallimiinta ku kobo oo siiya. Qof kuu yimaadaabaad neef xoolaa siisaa, neefkaasaa ku filan.
Xogayuu maalintaa intuu afarta jihaba ka eegay baa waxa uu yidhi, wuxuuna weydiiyey inta jihe ugu dhow iskuul, halkaa halkaasaa ugu dhow, halkaa halkaasaa ugu dhow, halkan kamaba maaranta buuna yidhi iskuul in maanta laga dhex dhigo.
Ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge, xaflad kastoo aan arka anba hadlaysaa, waxaa la yidhaha waa madaxweynaha mustaqbalka. Alla inuu yahay baan qabaa.
Taariikhda iskuulku waxay ku bilaabmatay masaajid bay ka bilaabmatay, fikir masaajid bay ka bilaabmatay. Dowladda hoose ayaan anigoon odayaasha la tashan markii hore Subeero joogo ugu tegey. Dabeetana Subeero markaa guddoomiye ku-xigeenkiisiyo inan ahayd ay ag fadhido ayaan la hadlay, oo markaa anoo ka baqbaqanayubu Subeer soo dhawow igu yidhi. Si fiicanoo qurux badan buu ila hadlay. Odayaashii deegaanka ii keen buu igu yidhi. Cismaan Xasan Barre oo odayaasha deegaanka ugu mudan ah ayaa aan ka bilownay. Odayaashii deegaanka oo dhammaystiran baan ugu tagnay. Si fiican ayuu intaa wixii ka dambeysay noola waday. Saddex jeer ayay dowladda hoose noo timid oo halkan aynu joogno noogu timid, oo iskuulka halkuu ka noqonayo ay eegtay, oy deegaanka eegtay, oy qiimeeyeen. Aakhirkii waxaa soo galay guddoomiye Mustafa Xayle oo isaguna runtii si aad iyo aad u qiimo badan halkii Subeer uu dhigay kasii anba qaaday. Intaa kadib iskuulkii waa la dhagax dhigay. Waxaa noo dhagax dhigay maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha. Xoghayuhu maalintaa intuu afarta jihaba ka eegay baa waxa uu yidhi, wuxuuna weydiiyey inta jihe ugu dhow iskuul, halkaa halkaasaa ugu dhow, halkaa halkaasaa ugu dhow, halkan kamaba maaranta buuna yidhi iskuul in maanta laga dhex dhigo. Sidaasuu iskuulkaasi noogu dhammaaday oo noogu dhagax dhigmay. Dowladda hoose runtii si guud waa uga mahad celinaynaa dheganugeylka bulsho, dheganugeylka dad dhegeysi, dheganugeylka dadkeeda ay runtii ay dhegeysanayso, ay wax u qabanayso. Aad iyo aad baan haddaanu deegaanka nahay uga mahad celinaynaa. Laba kelmadood ayuun baan halkaa ku darayaayo. Waxaan leeyahay dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa inay intaa maanta labada sano ay soo qabteen toban laabkeeda ay qabtaan inta hadhay inaanay. Ninbaa waxaa la yidhi beri buuggiisa ku qoray xukuumaddii labada sane miyirka qabtay. Waxay idinka codsanaynaa inaydaan noqon dowlad hoose oo 2 sane miyir qabta, ee inta idiin hadhay ugu yaraan aad miyirqab ku dhammaysataan. Dadka guud ahaan shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa danta guud si kasta oo ay u maqlaan waxbaa la iibiyey iyo si kasta oo ay u maqlaan waxbaa la xumeeyey, danta guud wixii ay ilaalo geliyeen iyo wixii ay tacab geliyeen Ilaahay agtiisa way qorantay. Aakhiradooda waxba ka nusqaami maayaan. Wax kasta ha la xumeeyo dabadood, markay ka tegeen ama markay iyagu ay dhinteen, wixii la xumeeyo iyaga waxba kama xumaanayaan, iyaga aakhiradooda sidaasay ugu hagaagsantay. Markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay ka niyad jabina inaad danta guud ka shaqaysaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marti sharafka, maayarka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horreeya, madaxda kale sharafta lawala, haddaannu nahay dadka deegaankan ee Dhegala ee aaggan Xeedha, aad iyo aad iyo si sharaf leh ayaannu idiin salaamaynaa. Waxaannu idinka mahad celinaynaa iskuulannu baahi aad u weyn u qabnay oo halkan Hormood noogu xigtay, xaggana Biyashiinuu noogu xigtay, xaggana uu noogu xigtay 150-ku. Maanta hadduu mar iskuulkii noo dhismay oo qaranka Somaliland noo dhisay oo naga caawiyey, annaguna dantii guudaannu bixinnay, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Midda kale waxaan leeyahay dowladda hoose iyo madaxda halkan fadhidaa, dee iskuul qurux badan baa ka dhismaya, sidaa wanaagsan aad u dhistaan inuu isku raaco oo waxyaalihii ka dhigan lanoo dhammaystiro. Kolley meeshan waxyaalo badani way ka dhiman yihiin oo meeshu sirbada ma laha, ma laha meelo dee mulooysoon iyo waxoo caafimaada. Kolley de waa meel iminka un magaaladu soo gaadhayso, waxyaalahaasoo dhan waanu heli doonnaa. Mid kalena waan raacsanayaayo, ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge, xaflad kastoo aan arka anba hadlaysaa, waxaa la yidhaha waa madaxweynaha mustaqbalka. Alla inuu yahay baan qabaa, waayo wax badan muu joogin, taariikhdu iyadaa iska warranta. Meel waloo aad martaba wuxuu ka qabtaad maayarkeenna cusub arkaysaa. Allaha barakeeyo. Kolkaa haddaannu dadkii deegaanka nahay, si farxadaysan oo dowladdooda ku faraxsan oo shacbigooda ku faraxsan oo madax kasta ku iyo qalbi furan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa haddii aan ahay odayaashii Xeedho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal badan dee kule waa xilli dambe oo hadalkiina dhammaaday.
Annagu halkan waxay keenay Subeer, markuu Subeer ahaa guddoomiyaha xaafaddan, isagaa maalintii noo keenay deegaanka. Xoghayaa iyo maayir ku-xigeenka hortii annagii Subeer baa sii dhagax dhignay oo meeshan goobtana la keenay. Waxyaabahan aad uga naxay maalintaa waxaa ka mid ah biyashiinahan ku horreynay. Iskuul waxaa ugu xigay iskuulkaa Shuuriya Boorash ee dee magaalada gudaheeda ah, xaggana biyashiinaha ugu xigay. Caruurtii ka soo lugaysay markay soo rawaxeen biyashiinaha, aniga Subeer iyo gawaadhidii nala socotay baa ayaa soo qaadnay. Marka waxaa Ilaahay mahadiya maanta haddii gurigoodii loogu keenay. Waalidiinta waxaan leeyahay, iskuullada waa la iska dhisaa, un siiba iskuullada miyiga. Waa nimayow, macallinku wax badan ma hayo. Odayaasha waxaan leeyahay, intayna ku qayilasaan, inta ururisaan macallimiinta ku kobo oo siiya. Qof kuu yimaadabaad neef xoolaa siisaa, neefkaasaa ku filan. Marka waxaan leeyahay, iskuulka inta macallimiinta guno loo helayo ee wax ku filan loo helayo, xataa haddii loo helo dee qofka miyiga jooga baahi gaara buu leeyahay. Marka ha laga warhayo ayaan deegaanka leeyahay, carruurtana ha la keeno. Oo xataa carruurta waxbarashada ka weynaatay, waxaa jira barnaamij ABE la yidhahyo carruurta loogu talagalay 1 ilaa 5 marka loo dhigo ay grade 8 u dhigmayaan. Bugaagtana waan idiin keenaynaa haddii la idhaa, gelinka dambaa loo dhigayaa, si khaasaan idinla shaqaynaa, waan idinkala warhaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadaal baa loo baahan yahay. Hooyooyinka gelinka dambe waxaa loogu dhigo ilaa habeenkii, haddii dee habeen la kari maayo waa miyiye. Gelinka dambe haddii hooyooyinka wax loogu dhigo oo akhriska iyo qoraalka la barana, waa laga faa'iidaysanayaa. Iskuulkaasi wax badan buu idiin qabanayaayo. Dee haddaad doontaan waa ku shiraysaan oo hablaha ku bixinaysaan. Insha Allah biidni Illaahi kariim, iskuulka ha la ilaaliyo, macallimiintana ha lagala shaqeeyo. Annaguna insha Allah biidni Illaahi kariim, kolley bugaagtii waanu is aragnay iyo qalimaantiiba, wixii aan hayno waan idiin keenaynaa. Macallimiintana insha Allah dee waan isla waa la hayaa macallimiintiina, laakiin muhiimaddu in macallin iyo iskuul la dhisamaha waa in laga warhayo haddii Ilaahay ka dhigo. Macallinku ma dee ma bixiyo intii loogu talagalay. Marka dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.